بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبط منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء allahu tabaaraka wa tacaala, haddii rabidno, waxaanu ku sharaxaynaa maanta dersigeennan uu noqonayaa qisatu Isxaaq calayhi salaam, Nabiyullahi Isxaaq calayhi salaam. Waxaynu ku dhex jirnay duriyatu Ibrahim calayhi salaam. Nabiyullahi markaa Ismaaciil waa soo sharaxnay. Waxaynu marka maanta sharaxaynaa Nabiyullahi Isxaaq calayhi salaam. Waxaynu soo sheegnay markaynu qisatu Ibrahim maraynay nebi kasta oo ka dambeeya Nabiyullahi Ibrahim inuu yahay min duriyati Ibrahim calayhi salaam. Waxaynu kaloo sheegnay inuu dhalay Nabiyullahi Isxaaq iyo Nabiyullahi Ismaaciil, labadaas inay maaragtay duriyaddiisii ay nebiye noqdeen oo waxa weeye ay macruuf yihiin oo aad iyo aad maaragtay ay u caan baxeen. Awalan, marka ugu horeysa marka waxaynu soo qaadanaynaa dikru mawlidi Isxaaq calayhi salaam, dhalashadiisii iyo waktigii uu dhashay ayaynu soo qaadaynaa. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam waxa ay dhashay Sara Nabiyullahi Isxaaq isaga oo jira 100 sano, oo cumrigiisa markii uu jiray 100 sano Nabiyullahi Ibrahim ayaa waxa u dhashay Isxaaq. 86 sano markuu jirayna waxa u dhashay Nabiyullahi Ismaaciil oo aynu soo sharaxnay. Marka 86 sano isagoo jira ayaa ilmo ugu horreysay baa la yidhi, oo Ismaaciil baa ugu horreeyey calayhi salaam oo ay dhashay Haajara. Kabacdi markaa 14 sano markuu joogay ayaa Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey Nabiyullahi Isxaaq oo ay dhashay Sara. Waxaa la leeyahay marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Saarana markaa waxay jirtay baa la yidhi 90 sano, 90 sana ayay jirtay ayuu maaragtay Ibnu Kathiir ku keenayaa taariikhda. Marka wax daliila uma hayno, laakiin waxa weeye maaragtay waa taariikh iyo waxa weye Ibnu Kathiir uu soo naqlinayo. Marka wuxuu leeyahay aad bay u weyneyd, waana laga garanayaa inay waktigaas waa iyada odhanaysa maaragtay inii cajuuzun caqiim, yaa weylata alidu wa ana cajuuzun caqiim, maaragtay anuu gaboobay oo aad iyo aad u weynaaday. Calaa kulli xaal waxay ahayd qof ka quusatay da'dii carruur lagu dhali lahaa ka quusatay ayay ahayd. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, 100 sano ayuu jiray Nabiyullahi Ibrahim, Saarana waxay jirtay 90 sano. Ilaahay baa markaa uu bishaareeyey, kama qaala tacaala: wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min alsaalixiin. Waxaan ugu bishaaraynay buu yidhi Ilaahay Isxaaq iyo Sara, maaragtay Ibrahim iyo Sara waxaan ugu bishaaraynay, ay macnaha wabasharnaahu ey Ibrahim Saarna waa la jirtaa, biisxaaqa, nabiyullahi Isxaaq, nebiyan, isagoo nebiya, oo markii loo bishaareeyeyba oo waxa weeye loo sheegayba inuu wiil u dhalanayo, ayaa maaragtay loo sheegayba inuu nebi noqon doono min asaalixiin, oo dadka wanaagsan ka mid ahaa. Ilahay wuxuu yidhi marka wabaaraknaa calayhi wa calaa Isxaaqa, ay nabiyullahi Ibraahim iyo nabiyullahi Isxaaqba, wa min duriyatihima, iyo duriyadoodiiba waanu barakaynay. Ilahay wuxuu yidhi marka wa calaa Isxaaqa, ay macnaha waan barakaynay nabiyullahi Ibraahim, wa baaraknaa calayhi ay Ibraahim, wa calaa Isxaaqa iyo Isxaaqba, wa min duriyatihima, duriyadoodii waxaa ka mid ah muxsinun, mid wanaagsan oo ixsaan sameeyey oo mu'mina oo Ilaahay ka baqay, iyo mid gaaloo wa dhaalimun linafsihi mubiin, iyo kuwo gaaloobay. Intaba duriyaddii nabiyullahi Ibraahim way ku jiraan oo way ka buuxaan, labadaasba way u qaybsameen wey. Marka dad saalixiinana waa leeyihiin, oo duriyaddii Isxaaq dad saalixiina laga helayaa, iyo duriyaddii maaragtay Ismaaciilna sidoo kale, duriyaddii maaragtay Isxaaqna waa laga helayaa dad gaaloobay oo caalamkao dhan maanta waa joogaan, dad wanaagsanna waa laga helaya. Intaba waa u qaybsameen. Marka wuxuu leeyahy marka Ibnu Kathir raximahullah, waqad kanat albishaaratu bihi min almalaa'ika liibrahim wa Sara lama maruu bihima daahibiina ila qowmi maaragtay Luut liyudamaruu calayhim. Markii ay u socdeen malaa'igtu, markaynu soo sharaxaynay nabiyullahi Ibraahim qisadiisa ayaanu halkaa kusoo sharaxnay, oo waxa weeye malaa'igtu waxay u socdeen inay soo halaagaan qowmu Luut. Markaasi waxay soo mareen nabiyullahi Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim markuu soo dhoweeyey, sida aayadaha gadaal inooga imaanaysa, oo uu marti mooday, kabacdi markaas ay u sheegeen oo waxa weeye cuntadii ay cuni waayeen, kabacdi markaa iyaga u sheegay, markaas ayaa maaragtay bishaaradu u timid oo loo bishaareeyey oo malaa'igtii u bishaaraysay. Ay macnaha wabasharnaahu ayuu yidhi Ilahay, waan u bishaaraynay maaragtay biwaxyi min Allah. Malaa'igtii baa u sheegtay markaa oo waxa weye u caddaysay inuu Isxaaq u dhalan doono. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi, qaala Allahu tacaala fi suurati Huud, walaqad jaa'at rusuluna Ibrahima bilbushra. Rususheedii ayaa u yimid nabiyullahi Ibraahim iyagoo u bishaaraynaya. Qaaluu salaaman, way salaameen. Qaala salaam, anna waa idin salaamay bay salaamtiibu ka qaaday. Famaa labita an jaa'a bicijlin xaniid. Isla markiiba wuxuu mooday dadkaan marti, saddex nin bay ahaayeen baa la yidhi, saddex malaa'iga, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil ayaa maaragtay mufasiriintu leeyihiin. Marka waxay iska soo dhigeen oo isku soo mateleen rag waxa weeye bilo-aadmiga ayay isku soo ekaysiiyeen. Saddex nin bay iska soo dhigeen oo waxa weeye malaa'igtuna way isku soo mateshaa maaragtay basharka. Markaasu intuu guriga u leexday oo waxa weeye isla markiiba wuxuu usoo gowracay neef dibiya, dibi yar buu soo qalay oo aad iyo aad u wanaagsan, oo waxa weye intuu soo solay oo soo shiilay aad u buuran ayuu u keenay. Falama ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum. Mar alla markuu arkay inayna dadkaani cunaynba oo waxa weeye ayna rabinba, gacmahoodaba cuntadii ku taabanaynba, ayuu markaas inkiray oo waxa weye u yidhi waa maxay dadkan, maxay yihiin? Wuu ka cabsaday, aad iyo aad buu ula yaabay. Wa awjasa minhum khiifa, wuuna cabsaday markaa, leanna waxa weye dad aad marti gelisay oo aad martinimo usoo soortay oo cunto usoo diyaarisay oo cuntadii usoo dhigtay oo waxa weye aad marti qaaday oo markaa cuntadii gacmaha ka laabtay, hadda markaa halkaa waxaa ka cad inay dadkaani markaas dhibaato ay wadaan. Laakiin ilaa iyo intaa weli iskuma ay sheegin, oo wuxuu u qabaa nabiyullahi Ibraahim dad waxa weeye bashara ayuu u qabaa bilo-aadmi, oo weli ma uu fahmin inay malaa'ig yihiin. Markaasay la hadleen, waxay dhahen qaaluu laa takhaf, ha cabsanin, innaa ursilnaa ilaa qowmi Luut. Waxaa naloo soo diray bay leeyahay, rasuul Ilaahay baan nahay, waxaana naloo soo diray reer qowmu Luut inaan soo halaagno oo aanu baabi'ino ayaa naloo soo diray. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi markaa wamra'atuhu qaa'imatun fadaxika, ay macnaha Saara way taagnayd oo waxa weeye Culamada qaar waxay leeyihiin guriga laabkiisa ayay taagnayd oo daahay ka dambaysay. Qaarna waxay leeyihiin sida martida caadigaa marka martida la soorayo dadku waa iyaga maarata martida ag yimaada, meesha ayay taagnayd oo waxa weye ay joogtay. Wa imra'atuhu qaa'imatun buu yidhi Ilaahay, marka way taagnayd. Fadaxikat, way qososhay. Markaa markay cad aragtay inay malaa'ig yihiin oo ay sheegeen inay malaa'ig yihiin ee aynan xumaan la socon oo loo soo diray dadkaa gaaladaa inay soo halaagto oo ay soo halaagaan, ayay faraxday marka oo qososhay iyadoo faraxsan. Fa basharnaaha buu yidhi marka Ilaahay, markaasaa loo bishaareeyey biisxaaqa, nabiyullahi Isxaaq, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Laba bishaaraa marka meeshaan ugu timid. Waxaa la yidhi Isxaaq baad dhalaysaa, kabacdi markaa dhashidna Isxaaqna wuxuu sii dhalayaa Yacquub. Labadaba marka waad ku maaragtay ku farxi doontaa. Halkaa markaa ayaa markaa labadaba loogu bishaareeyey. Qaalat waxay tidhi yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib. Waxay tidhi hooggeyge ma waxaan dhalaya, waa tacajub wey, way la yaabtay aniga oo cajuuzo noqday. Marka cajuuzada waa qofku markuu da' gaaro wey. Soomaalidu cay bay u yaqaaniin, cajuuza cayma waa qofka weyn wey, waa qof weynaaday oo da' gaaray oo sharaf gaaray wey. Ma aha cajuuza cay, laakiin soomaalidu cay bay ka dhigaan. Wa haada baclii shaykhan bay tiri, ninkaygiina waa kanoo waa nin weyn. Bacli waa ninka wey, ay macnaha zawjkaygiina waa kan nin weyn buu noqday. Ina haada la shayun cajiib, arrintaa waa arrin aad iyo aad loola yaabo bay tiri, inay waxa weeye heerkaas haddeer aan dhalo waa arrin aad iyo aad u cajiibo bay. Markaasay la hadleen oo waxay ku yidhaahdeen qaaluu atacjabiina min amri illaah, ma waxaad la yaabaysaa xukumka Ilaahay iyo amarka Ilaahay? Raxmatullaahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyt, Ilaahay naxariistiisii iyo raxmaddiisii iyo barakadiisii dushiina ha noqoto reerkan waxa weye ahlu beytka, ay macnaha dadkiinaan reer ahla beytkii nabiyullahi Ibraahim. Innahu xamiidun majiid, Ilaahay waa mid xamiida oo la mahadiyo, majiida ay macnaha cadamadiisa iyo sharaftiisa iyo wax walbana waxa weye awooda, oo waxa weye awoodi kara adiga oo haddeer gaboobay oo da'daa jooga idinkoo waaweyn inuu awlaadida siiyo, Ilahay waxba kuma. Wa qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi fi suurati maaragtay, aayadahaas waxay ahayen hadda aynu akrinay fi suurati Huud. Fi suurati Alxijrina Ilahay waxa uu ka yidhi wanabi'hum can dayfi Ibrahim id dakhaluu calayhi faqaaluu salaaman qaala ina minkum wajiluun. U sheeg baa la yidhi ummadaada Nebi Maxamedow, maaragtay martidii u timid nabiyullaahi Ibraahim markii ay u soo galeen oo ay yidhahdeen waanu ku salaannay, markaasuu ka cabsaday uu yidhi waanu idinka cabsanay. Qaaluu waxay yidhahdeen laa tawjal, ha cabsanin, innaa nubashiruka bigulaamin caliim, waxaanu kuugu bishaaraynay wiil waxa weeye caliim ah, ay macnaha cilmi badan oo waxa weeye cilmi garanaya, aad iyo aad Ilaahay cilmi siinaya iyo wanaag ayaan kuugu bishaaraynay. Nabiyullahi Ismaaciilna maxaa la yidhi? Bigulaamin xaliim, dulqaad badan. Halkaasay ku kala duwan yihiin marka laba nebina way yihiin oo Ilaahay cilmi waa wada siiyey, laakiin waxa weeye xaliim weeye iyo dulqaad badane ayaa lagu magacaabay nabiyullahi Ismaaciil. Waa yaabay marka sidii oo kale ayuu la yaabay nabiyullahi Ibraahimna, say Saara u yaabtay ayuu laftigiisu nabiyullahi Ibraahim tacajub uu la yaabay. Wuxuu yidhi qaala abashartumuunii calaa an massaniya alkibaru fabima tubashiruun, ma waxaad ii bishaaraynaysaan maraan gaboobay oo da' itaabatay, macnaha da' weyn aan joogo, shaykhun kabiir aan ahay. Markaase waxay ku yidhaahdeen qaaluu basharnaaka bilxaqi, xaq baan kuugu bishaaraynay, waa wax Ilaahay xagga ka yimid, falaa takun min alqaanidiin, ha noqonin dadka quustay oo naxariista Ilaahay ka quustay ha ka mid noqonin. Markaasuu hadloo waxa uu yidhi qaala waman yaqnudu min raxmati rabbi ila adaalluun, dadka dhumay oo gaaladaa oo xaqi ka dhumay ayaa naxariista Ilahay ka quustay. Qof muslima oo mu'mina Oo Ilaahay ka baqaya naxariista Ilaahay marnaba kama quusto. Waa sidaas sida lagu yaqaano dadka muslimiinta oo mu'miniinta inayna marnaba naxariista Ilaahay ayna ka quusan weyn. Marka sidaa daraaddeed ayuu u caddaynayaa Nabiyullahi Ibraahim marnaba inuuna naxariista Ilaahay ka quusanayn da' kasta uu gaaraba, oo raxmadda Ilaahay inuuna marnaba ka quusanayn. Fii suurati Alxijri ayaa aayadahana Ilaahay u maaragtay ku keena. Wa qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi sidoo kale fii suurati maaragtay Wadaariyaat, Ilahay waxa uu yidhi: hal ataaka xadiidu dayfi Ibrahima almukramiin? Ma kuu yimaadeen ba le warkii, ma kuu yimid martidii Nabiyullahi Ibraahim la karaameeyey? Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaaman qaala salaamun qawmun munkaruun. Markay salaameen oo u soo galeen oo ay salaameen oo ay ku yidhahdeen assalaamu calaykum, waa ku salaannay, ayuu markaa isaguna salaantii ka qaado wuxuu ku yidhi qoom aan la garanayn baa tihin, ay macnaha dad aan la garanaynin oo meesha lagu aqoonin ayaa tihin wey. Isla markiiba gurigiibuu u gadoomay, marti buu dareemay inay marti yihiin. Faraaqa ilaa ahlihi fa jaa'a bicijlin samiin. Ay macnaha labada aayadood waa isku macne, marna la leeyahay bicijlin xaniid, marna samiinin. Culummadu waxay leeyihiin ay bicijlin samiinin xamiid xaniid, macnaha dibi buuran. Samiin waa markuu buuran yahay, xaniidna waa markii la solo weeye, la soo shiilo. Marka hilib buuran oo waxa weeye dibi uu qalay oo aad u buuran oo wanaagsan ayuu inta isla markiiba gowracay oo la soo shiilay oo la soo solay ayaa isla markiiba u keenay wey. Marka waana buuran yahay. Marka aayaddaanina waxay ka sheekeynaysaa inuu buuran yahay, aayaddii horena waxay ka sheekeynaysay habkii loo soo kariyey oo loo soo nadaamiyey ayay ka sheekeynaysa. Faqarabahu ilayhim qaala alaa taakuluun. Intuu u dhoweeye u keenay wuxuu ku yidhi miidan cunaynin? Cunaa macnaha cuntada maxaa u cuni weydeen wey. Markaasuu fa awjasa minhum kiifa, waa cabsaday. Marka markuu arkay iyagoonba cuntadii cunaynin oon faraha saaraynin ayuu cabsaday. Marka uu yidhi alla ku walaan marka xumaan bay la socdaan, leannahu qof martiya haddii aad soo dhoweysid oo gurigaagii keentid oo cunto u diyaarisid oo aad cuntadii soo hordhigtid oo uu cuni waayo cuntadii, laabudda marka waxaad garanaysaa qofkaani inuu ulajeedo leeyahay. Qaaluu waxay yidhahdeen laa takhafa, cabsani. Wa basharuuhu bigulaamin caliim. Waxay ugu bishaareeyeen markaa maaragtay biamri min Allah, Ilaahay amarkiisa ayay waxay ugu bishaareeyeen maaragtay wiil cilmi badan. Fa aqbalat imra'atuhu fi saratin fasakkat wajhaha. Fa aqbalat, waxaa soo qaabishay oo meeshii timid. Marka culamadu waxay leeyihiin gurigay ku jirtay, laabkay ka dhegaysanaysay sitaarka iyo daaha shishadiisa. Markay maqashay ilmihii loogu bishaareeyey ayay soo qaylisay fii saratin, macnaha iyadoo maaragtay kor u hadlaysa ayay maaragtay u timid. Markaasay waxay tiri fasakkat wajhaha, wejigeeday dharbaaxday. Marka waa caadada dumarka oo markay wax la yaabaan ama wejiga iyo dhabanka iyo maaragtay bawdada iyo meelahaba ayaga gacmaha ku dhuftoo dharbaaxa. Waa caadatu nisaa wey, waa dumarka oo dhan baa noocaasa, waa tacajub markay sameeyaan wey oo waxay la yaabaan. Wa qaalat cajuuzun caqiim, cajuuzo gabowday uun weligeed dhalin oo caqiima, see bay u dhalaysaa maanta aad ilmaha ugu bishaaranaysaa? Markaasi waxay ku yidhahaan qaaluu kadalik qaala rabbuka inahu huwa alxakiimu alcaliim. Weligaaba adiga yaadan dhaline, caqiimna ahowe, laakiin arrintan Ilaahay baa xukmiyey, Ilaahay baana amray, Ilaahaygi subxaana qaadirkaana wax walba waa awoodaa, wax walbana waa xakiim, ay macnaha xakiim oo waxa weeye xikmadda iyo waxa meesha la dhigaya wax walba Ilaah baa garanaya, caliimun wax walbana waa ogyahay. Fi suurati Wadaariyaat ayaa aayadahaasna Ilahay ku keenay. Haddaba marka way u bishaareeyeen ghulaamkaas, wiilkaas caliimka, wa huwa Isxaaq calayhi salaam, Nabiyullahi Isxaaq calayhi salaam ayay ugu bishaareeyeen. Wa akhuuhu Ismaaciil ghulaamun xaliim ay sabuurun, kama maaragtay siduu Ilaahay u yidhi aayado badan maaragtay waxaan ugu bishaaraynay bigulaamin xaliim. Ama qowluhu tacaala Fabasharnaaha waxay arrintaasi kutusaysaa, gadaalna waa inooga imaanaysaa, daliil waxay u tahay fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, ay macnaha inay Saara iyo Nabiyullaahi Ibraahim labadooduba inay gaari doonaan oo noolaan doonaan ilaa iyo inta Nabiyullaahi Isxaaq uu ka dhasho oo uu weynaado oo ilmo uu ka dhalo, Yacquub uu dhalo, inay arki doonaan oo ku raaxaysan doonaan oo ku farxi doonaan ayay arrintaasi marka kutusaysa. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, Ilaahay wuxuu aayadahan inoogu sheegay buu yidhi malaa'igtii inay u timid Nabiyullahi Ibraahim. Waxay ahaayeen ba la yidhi Malaku Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil. Waxa weeye waa aqwaal alculamaa iyo tafaasiir, laakiin aayad ku sugnaatay iyo xadiid ku sugnaaday inay saddexda ahaayeen midna ma jirto wey. Laakiin daa'iman waxa weeye nebiyada waxa u imaan jiray Jibriil iyo marka waa un Jibriil iyo waxa weeye raggaa la socda. Marka culamadu waxay yidhahdeen Mikail iyo waxay ahaayeen Israafiil ayaa la socday, iyaga ayaana halaagay ba la yidhi, maaragtay reer qoomuluud iyagaa halaagay ba. Oo waxa weeye halkaa waynu ku soo marnay markaynu qisatu Luud aynu sharaxaynay. Markii marka ay soo mareen halkaa oo ay doonayeen inay soo halaagaan qoladaa ayay soo mareen Nabiyullahi Ibraahim buu yidhi. Markaasuu soo dhoweeyey intuu u maleeyey dad martiya, fa caamalahum wuxuu ula mucaamiltamay mucaamalata duyuuf, sidii marti oo kale ayuu u soo dhoweeyey. Wa shawaa lahum cijlan samiinan, wuxuu u soo shiilay oo u soo solay. Shawigu waa marka inta waxa la soo solo oo la soo nadaamiyo aad iyo aad loo soo hagaajiyo. Min khiyaari baqarihi, lo'diisa noocii ugu wanaagsanaa, dibigii ugu fiicnaa ayuu intuu soo qabtay oo soo nadaamiyey oo waxa weeye la soo solay ayuu u keenay. Waxau yidhi marka Ibnu Kathiir, falamaa qarabahu, markuu u dhoweeyey oo u keenay ayuu wuxuu arkay mise dadka nimankaani farahaba gelin mayaan cuntadii. Markaasuu la yaabay, uu yidhi maxay tahay arrintan? Sababtuna waxa weeye lianna almalaa'ikata laysa fiihim quwatu alxaajati ila adacaam, malaa'igtu kuma abuurna umana baahna cunto, mana maaragtay dadka bini-aadmiga meesha cuntada uga baahan yahay oo waxa weeye mar walba fidradiisa iyo abuurkiisu yahay inuu wax cuno. Malaa'igtu waxa weeye waxaasoo dhan kuma abuurna oo cibaado unbaa loo abuuray, maaragtay ma aha dad u baahan cuntadan iyo waxaan. Markaasuu la yaabay sida Ilaahay u yidhi falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhim nakirahum wa awjasa minhum khiifa qaaluu laa takhaf innaa ursilna ilaa qowmi Luut. Ay macnaha halkaa waxay u caddeeyeen marka horta sababtii loo soo diray bay caddeeyeen. Waxay dhaheen niyo ha cabsanayn, annagu adiga kuuma soconno, dhibaatana ku gaadhsiin mayno, waxaanu u soconnaa qowmu Luut, halkaa ayaanu u soconnaa inaanu soo halaagno. Markaasay faraxday, fastabsharat cinda dalika Saara, Saara ayaa faraxday. Marka maxay u faraxday? Marka waa intaan weli ilmaha loogu bishaarayn. Waxay u faraxday ghadaban lilahi calayhim, waxay aad iyo aad ugu caraysnayd reer qowmu Luut iyo waxa ay samaynayaan, leanna way isku dhowaayeen. Luudna de waxa weeye waa adeer buu ahaa oo Haaraan baa dhalay, oo waxa weeye Ibraahim walaalkiis ayaa Luudna dhalay. Halkaa marka dhibaatada maalin walba Luud ku dhacaysa way la socdaan, oo waxa weeye intaas arrinta aad iyo aad bay ula socdaan. Markaasay faraxday markii loo sheegay inay waxa weye qoomkaa la halaagayo lana badbaadinayo Luud iyo waxa weye intii rumaysay, ayay aad iyo aad u faraxday. Marka markay faraxday marka wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir waxay taagan tahay wa kaanat qaa'imatan calaa ru'uusi aladyaaf kama jarat bihi caadatu nnaasi min alcarabi wa gayrihim. Waad aragtay dadku markay martida soo dhoweeyaan, khaasatan markay marti timaado oo ninku intuu martidii la fadhiyo cuntadii la keeno oo cuntadii raggii maaragtay uu u dhigayo, khaasa daa'iman dadka markaas qofkii dumar ahoo cuntada diyaarinaya iyo ama waa istaagaa ama waxa weye waxbuu keenkeenayaa ama meeshiibuu joogaa. Markaasaa waxa weeye Ay markaa u bishaareeyeen. Marka iyadiyo taagan ayay markay faraxday oo ay qososhay ayay markaa u bishaareeyeen. Fadaxikat, way qososhay marka. Fabasharnaaha biisxaaq. Marka saasay isugu xiran tahay ayuu leeyahay Ibn Kathir raximahullah. Markay qososhay oo faraxday ayaa loo bishaareeyey marka. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub ayaa loogu bishaareeyey. Uma qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi faaqbalat imra'atuhu fi saratin, ayuu aayad kale ilahay ku yidhi, ay fi sarkatin, macnaha iyadiyo kor u hadlaysa oo kor bay u dhawaaqday. Markaasay waxa weeye arrintaas samaysay. Fasakat wajhaha wa qaalat cajuuzun caqiim. Aayad kale ilahay wuxuu ku yidhi, waataynu soo marnay, qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun. Aad bay arrinta ula yaabtay Saara inay da'daa ay joogto, iyadoo waxa weeye 90 maraysa sana, oo waxa weeye 90kii cagaynaysa, ninkiina uu 100 jir yahay. Halkaa marka waxaynu ka qaadanaynaa inay Saara iyo Nabiyullahi Ibraahim inuu 10 sano ka weynaa ayaa waxa weeye taariikhda culummadu ay keeneen laga qaadanayaa inuu taqriiban 10 sano ka weynaa, leanna waxaa la yidhi iyaduna 90 bay jirtay, isaguna waxa uu jiray 100. Marka halkaa 10 sano ayuu ka wen yahay. Marka tacajabat marka min wujuudi waladin, waxay la yaabtay inay ilmo dhasho iyada oo nooca iyo da'daa joogto ayay la yaabtay inay ilmo dhasho. Laakiin malaa'igtii baa u jawaabay, waxay ku yidhaahdeen, ma arrinta Ilaahay baad la yaabaysa? Ilaahay cidduu doono ayuu wax siiyaa, kuma xirre da. Waa sidaasoo kale ayaa inoo imaan doona Nabiyullahi Zakariya oo maaragtay loogu bishaaraynayo Yaxya markuu u dhalanayo, isagoo waxa weeye waqad balagtu min alkibari citiya odhanaya, macnaha isagoo gaboobay, xaaskiisana ayna waxba dhalin, ayaa markaa Ilaahay wuxuu odhan doonaa, adigaba awal waxaanu kaa abuurnay waxaan waxba ahayn, adigoo aan jirinba ayaan ku abuurnay. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay waxba kuma aha awooddiisa inuu cid alla cidduu doono uu ilmo siiyo, da'duu doonaba ha ku siiye. Halkaa marka waxaa faa'iidaa laga qaadanaya qofka muslimkaa inuuna quusan marnaba. Waxa weeye hadda waxa weye dadki waxay noqdeen markuu dhowr sano ilmo u dhalan ayuu markaa wuxuu bilaabayaa shalaytan iyo waxa weeye catow iyo waxa weeye quusasho inuu quusto iyo dhibaatoo dhan. Ilmaha waxa weeye Ilaah baa haya, qof la dhimanaya ma jiro ilmihii uu dhali lahaa, qof walba wuxuu dhali lahaa waa dhalayaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa Ilaahay in laga baryo oo gacmaha loo horsado oo waxa weye Ilaahgii subxaana qaadirkaa laga baryo awlaadda, lana sabro. Waa imtixaan min Allahi weye, oo waxa weye qofki haddii lagu imtixaamo inuu sabro ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Markaasay malaa'igtu u sheegeen oo waxay ku yidhahdeen, ha la yaabin marka arrinta. Sidaasoo kale marka Nabiyullahi Ibrahim naftiisi waa yaabay oo wuxuu yidhi abashartumuuni maaragtay calaa an masaniya alkibaru fabima tubashiruun. Markaasay malaa'igta ku inkireen, waxay yidhahdeen qaaluu basharnaaka bilxaqi falaa takun min alqaanitiin, xaq baanu kuugu bishaaraynay. Macnaha akaduu, way akadeen, aad iyo aad bay u adkeeyeen khabarkii iyo wixii waxa weye ay u sheegeen. Waxay dhahen war arrintaana waa saxiix wey, waa arrin jirto wey, oo waxa weye Ilaahigii subxaana qaadirkaa ayaa arrintan xukmiyey wey. Marka bishaaradaa ayaa u timid Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo Sara oo waxa weeye halkaa jooga ayay bishaaradaa u timid. Marka sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay leeyahay fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Labadaba markaasaa loogu bishaareeyey. Aayaddan waxay u deliishadeen culummadu qowluhu tacaala fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Waxay culimmadu u deliishadeen sidii Maxamed ibni Kacab Quradi iyo keyrkiisba cala ana adabiix huwa Ismaaciil calayhi salaam, wa ana Isxaaq laa yajuuzu an yu'mara bidabxihi bacda an waqacat albishaaratu biwujuudihi wawujuudi waladihi Yacquub, maaragtay almushtaqu min alcaqibi min bacdi. Waxa weeye Yacquub asalkeeda macnaheeda wuxuu yahay ay macnaha cirib dambeed, ilmahan ilmaha uu dhali doona waa maaragtay cirib dambeedka dambe wey. Marka waxa weeye aayaddan waxay yidhahdeen maadaama loogu bishaareeyey Sara iyo Isxaaq, Nabiyullahi Ibrahim, Maadaama loogu bishaareeyey Isxaaq inay dhalayaan, kabacdi markay Isxaaq dhalaanna inuu Isxaaqna sii dhali doono Yacquub, daliil waxay u tahay marka aayaddaani ay culimmadu u daliishadeen ninka la yidhaha hala gowraco inuu yahay Nebiyullaahi Ismaaciil, leannahu suurtagal maaha baa la yidhi. Tanaaqud baa meesha imaanaya, waa iska hor imaanaya haddii la yidhaahdo sida Yahuuddu yidhaahdeen ninka la gowracay oo waxa weeye la yidhi gowrac wiilkaaga wuxuu ahaa Isxaaq, haddii la yidhaahdo waxaa noqonaysa meeshaan bishaaradii baa baaba'aysa, leanna wiilkii la yidhi wiil baa lagugu bishaareeyey, wiilkaana wiil buu sii dhali doonaa, haddii la yidhahdo hala gowraco waa dhibaato wey. Marka suurtagal ma aha in waxa weeye wiilna loogu bishaareeyo, la yidhaahdo waxbuuna sii dhalayaa, kabacdina la yidhahdo gowrac, markaa way iska hor imaanaysaa. Markaa sidaa daraaddeed ayay culimmadu waxay leeyihiin aayaddan baa daliil u ah ninka la gowracay oo la yidhi hala gowraco inuu yahay Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Waxaynuna ku soo caddaynay maaragtay markaynu ka hadlaynay qisatu Ismaaciil calayhi salaam iyo qisatu Ibrahim ayaynu arrintaana kaga soo hadalnay. Marka waxay kutusaysaa aayaddu Nabiyullaahi Ibrahim inuu waxa weye markii Isxaaq u dhasho haddana markaa inuu noolaan doonaan isaga iyo waxa weeye Saaraba ilaa iyo Nabiyullaahi Isxaaq uu weynaado oo uu guursado, kabacdi markaa uu dhalo Nabiyullaahi Yacquub, ayaa marka halkaas kaaga caddaanaysa. Waay haddaan marka saa lagu fasirin oo la odhan noocaa, haddi markaa Yacquub sheegidda la sheegay, marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay haddaan la odhan buu yidhi saa oo aan la odhan buu yidhi bishaarada labadoodaba loogu bishaareeyey, labaduba way joogayaan oo way arki doonaan oo way ku bishaaraysan doonaan, ku farxi doonaan. Haddi markaa waxa weeye faa'iide ma keenaysa marka sababta loo sheegay Yacquub. Ee macnaha faa'iidada le waxa weeye oo meesha ku jira in labadoodaba ay arki doonaan kuna raaxaysan doonaan oo waxa weye ku farxi doonaan ilmaha u dhalan doono Isxaaq, kabacdi markuu wax sii dhalo labadaba ay arki doonaan oo waxa weye halkaas ay bishaaro ka gaari doonaan. Halkaa marka waxaynu ka garanay qodobka Nabiyullahi Isxaaq calayhi salaam, waxa Nabiyullahi Ibrahim baa loogu bishaareeyey iyo Sara iyagoo da aad iyo aad u weynaaday gaaray oo 100 sano Ibraahimna uu marayo, Saarana ay marayso sida ay maaragtay Ibnu Kathiir iyo leeyihiin ahla taariikhu ilaa 90 sano inay jirtay, laakiin ay kollay aayaduhu caddaynayaan inay cajuuso ahayd, qof aad iyo aad u weynaatay inay ahayd. Qodobka labaad waxaan kusoo qaadaynaa dikru thanaaullah, Ilaahay ammaantii uu ammaanay iyo rasuulku ammaantii ay ammaaneen calaa Isxaaq calayhi salaam, Nabiyullahi Isxaaq calayhi salaam ammaantii la ammaanay iyo aayadaha ku soo arooray oo waxa weeye ammaanaya. Marka ayaynu kusoo qaadaynaa qeybtan. Ilaahay meelo badan buu kitaabka qur-aanka ah uu ku sheegay Nabiyullahi Isxaaq calayhi salaam ammaantiisa iyo wanaaggiisa, kama qaala Allahu tacaala, ilahay sida uu yidhi maaragtay wawahabnaa lahu, ay Ibraahim baa laga hadlaya markuu soo haajiray kabacdi ayaa Ilahay wuxuu yidhi wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba, waxaanu u hibaynay Isxaaq, Nabiyullahi Isxaaq, Yacquubna Nabiyullahi Isxaaq baa sii dhalay oo waa inoo imaanaya oo waxa weeye aan u hibaynay. Kullan hadaynaa, ay macnaha Yacquub iyo Isxaaq iyo Ibraahim kulligood waa hanuuninay oo jidkii toosnaa ila alxaqi wa ilaa siraati mustaqiim ayaan ku hanuuninay wey, oo waxa weye Ilaahayga subxaana qaadirka ayaa hanuuniyey. Wa Nuuxan hadaynaa min qabl, had kahor iyaga ka horna Nuux iyo intii ka horreysay ayaan hanuuninay weye fi suurati Ancaam. Marka aakhirka suuradahaasna aayadahaas fi suurati Alancaam way dheeraayeen, nebiye badan baa lagu sheegay. Aakhirkii ugu dambeeyena nebiga waxaa lagu yidhi ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi, ku daya baa la yidhi kuwii Ilaahay hanuuniyey, wa kuwa nebiyadii Ilaahay hanuuniyey. Ilahay aayad kale waxa uu ku yidhi falama ictazalahum wama yacbuduuna min duuni illah wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba wa kullan jacalnaa nabiya.
Markii uu Nabiyullaahi Ibraahim ka haajiray oo ka dheeraaday oo uu bannaanka ka maray, isaga dheeraaday qoomkii mushrikiinta oo shirkiga ku jiray, ayuu wuxuu yidhi Ilaahay: waxa aanu siinay oo u hibaynay Isxaaq iyo Yacquub, kulligoodna waxaanu ka dhignay wa kullan jacalnaa nebiya. Ee macnaha Yacquub nebi buu ahaa, Isxaaq nebi buu ahaa, Ibraahim nebi buu ahaa, duriyaddiisii oo dhan nebiyaa laga wada dhigay fii suurati Maryam. Halkaana waxaad ka garanaysaa Nabiyullahi Isxaaq inuu ahaa nebi Ilaahay doortay oo waxa weeye min alambiyaa. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba naafila. Ay macnaha Yacquub ayaa naafila ah, oo waxa weeye naafila waxaa la yidhahdaa wixii gadaal haddana ka yimid, ay macnaha haddana waxa weye waa welad welad wey, ma aha ilmo uu dhalay Ibraahim, laakin waa ilmuhu awowga uu ahaa wey. Wa kullan jacalnaa min alsaalixiin, Yacquub iyo Isxaaqba waxaanu ka dhignay min alsaalixiina, intii wanaagsanayd oo saalixiinta ahayd ayaanu ka mid dhignay, oo waxa weeye nebiye Ilaahay doortay oo saalixiina ayay ahaayeen oo wanaagsan, fi suurati Alambiya. Wa qaala tacaala, Ilahay aayad kale waxa uu ku yidhi: wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba wa jacalnaa fi duriyatihi annubuwata walkitaab wa aataynaahu ajrahu fi ddunya wa inahu fi laakhirati la min alsaalixiin. Aayaddan marka Nabiyullahi Ibraahim bay ka hadlaysaa, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waxa aanu siinay Yacquub, Isxaaq iyo Yacquub, duriyaddiisiina waxaanu ka yeelnay durriyaddii Nebi Ibraahim nebinimo iyo kutub ayaan ku soo dejinnay, ajarkoodiina waanu siinay, iyo waxa weeye aakhirana wuxuu ka mid yahay Nabiyullahi Ibraahim maaragtay dadka wanaagsan ayuu ka mid yahay, fi suurati Cankabuut. Aayad kale Ilahay fi suurati Wasaafaat wuxuu ku yidhi: wa baaraknaa calayhi, ay Nabiyullahi Ibraahim, wa calaa Isxaaqa, Nabiyullahi Isxaaqna waan barakayna, wa min duriyatihima muxsinun wa daalimun linafsihi mubiin. Duriyaddiisiina waxaa ka mid ah oo duriyaddoodii ka mid ah mid waxa weeye kuwa muxsiniina oo wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya oo mu'miniina, iyo kuwo baadiyoobay oo gaalo aba, intaba waa ku jira. Waxaana ka sugnaatay xadiidkii intaas. Marka aayadahaas oo dhan waxayna tusayaan iyo ka badanba inuu Nabiyullaahi Isxaaq uu ahaa nebiyadii Ilaahay doortay oo dadka sharafta leh oo wanaagsan inuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed marka ayuu maaragtay yahay nebiyadii ugu wanaagsanaa nebiyada Ilaahay uu doortay, oo waxa weeye sharaf iyo wanaag oo dhan ayaa Ilaahay ku caddeeyey oo ku sifeeyey wey. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, xadiis uu ku yidhi: ina alkariima ibna alkariim ibna alkariim ibna alkariim Yusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibrahim calayhi salaam. Macnaha alkariim, ninka kariimkaa, oo waxa weye ibnu kariimka, aabihii kariimka ahaa, awowgiisna kariimka ahaa, awowgiisa kalena kariimka ahaa, waa Yuusuf wey. Marka halkaa waxaynu ka garannay Yuusuf iyo aabihiisoo Yacquuba iyo awowgiisoo Isxaaqa iyo awowgiisa kale oo waxa weeye Ibraahima, afartuba inay yihiin dadka ugu wanaagsan, oo ina akramakum cinda Allahi atqaakum, dadka mutaqiinta oo wanaagsan oo sharafta leh Ilaahay agti inay ka mid yihiin ayaynu halkaa ka garannay, oo waxa weeye uu nebigu inoogu caddeeyey xadiidkii Imaam Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, oo waxa weeye Abi Hurayra laga wariyey radia allahu canhu. Marka halkaana waxaynu ka garanaynaa qodobkaa ammaantiiyo wanaagga uu leeyahay Nabiyullahi Isxaaq. Arrin la soo koobi kara maaha, laakiin insha Allah intaa ayaynu uga gudbaynaa, oo waxa weeye adilo badan ayaa ku sugnaatay, laakiin ma soo wada koobi karno, oo awal baynu markaynu ka hadlaynay qisatu Ibraahim ayaynu qeyb maaragtay kaga soo hadalnay, oo waxa weeye isku dhex jireen. Kabacdina qisatu Yuusufna way ku dhex jirtaa, oo waxa weeye halkaasna maaragtay mar walba ammaantii waa la socotaa, leannahu mar haddii duriyaddiisii la ammaanayo isna ammaantii waa ku jira. Qodobka saddexaad waxaynu u soo gudbaynaa dikru abnaa'i Isxaaq calayhi salaam. Nabiyullahi Isxaaq muxuu dhalay? Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, waxa ay sheegeen dadkii ahlu kitaabka ahaa Nabiyullahi Isxaaq calayhi salaam inuu guursaday gabar la odhan jiray Rifqa binti maaragtay Yatu'il, Oo aabihii oo nool, Nabiyullahi Ibraahim oo nool, inuu guursaday Isxaaq ayay maaragtay sheegeen. Cumrigiisa markuu guursanayena da'diisu waxay jirtay ba la yidhi 40 sana. Marka Nabiyullahi Isxaaq 40 jir markuu ahaa ayuu guursaday bay leeyihiin. Nabiyullahi Ibraahim markaa wuxuu jiraa 140 sano taqriibanna. Waxaynu nidhi markaynu Nabiyullahi Ibraahim ka hadlaynay ilaa 200 oo sano ayuu maaragtay ku dhintay, oo waxa weeye da'diisa aad bay u weynay. Waxay ahayd bay yidhahdeen markaa iyaduna madhalays bay ahayd bay dhaheen. Markaasa Ilaahay u beryey Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Ilaahay u beryey, markaasay dhashay. Laba wiil bay marka u dhashay ba li, Ciiswa miday iyagu yidhaahdaan, laakiin Carabtu waxay tiraahdaa Alcays ama Alciis ayay yidhahdaan. Wathani huwa Yacquub calayhi salaam. Labadaa wiil ayay dhashay ba la yidhi oo Isxaaq u dhashay. Labadaa wiil ayay u dhashay ba la yidhi, Yacquub iyo maaragtay Ciis, labadaa wiil ayay u dhashay. Sida ayay maaragtay ku keenayaan. Wax adilaa oo saxiix oo kale ma hayno. Horta Yacquub waa hubnaa, oo waxa weeye Ilaahay baaba u bishaareeyey, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Taa waxa weeye adilo uma baahna, oo waxa weye adiladeedu waa sugan tahay, kitaabka Ilaahay ayaa caddeeyey iyo sunnahaba. Laakiin ninkan la yidhaahdo Ciiswa ama Alciis la yidhaahdo ama Alcays ay Carabtu dhahaan, ninkaa waxa weeye hadda kutubtii reer Bani Israa'iil buu ku qoran yahay, laakiin lama hayo wax adilaa oo saxiixa, waxaan ku beeninana ma hayno. Marka markaynu soo maraynay qisatu Ismaaciilna, waxaynu soo marnay inuu gabadhiisii Nasama oo Ismaaciil uu dhalay, ayuu yidhi Ibnu Kathiir, ayuu u guuriyey maaragtay wiilkaas uu dhalay Isxaaq oo ma odhan jiray Alcays ayuu u guuriyey. Ismaaciil baa u guuriyey gabadhiisii Nasama la odhan jiray. Marka sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu dhalay maaragtay Isxaaq labadaa wiil ayaa maaragtay la hayaa, oo waxa weeye taariikhda lagu keenay inuu dhalay. Marka Isxaaq wuxuu dhalay bay leeyihiin Yacquub iyo wiilkaa kaloo la yidhaahdo Alcays ama Alciis, labada waxa weeye kiya tiraahidba kaas ayay maaragtay ku keenayaan. Marka intaa ayuu maaragtay Ibnu Kathiir ku keenay oo yidhi labadaasaa la hayaa wax uu dhalay, inay maaragtay Isxaaq labadaa inuu dhalay. Marka qisadiisu way iska gaaban tahay oo waxa weye aad iyo aad uma dheera. Waxaynu markaa soo qaadanaynaa wafaatuhu, wafaatu Isxaaq calayhi salaam. Nabiyullahi Isxaaq calayhi salaam dhimashadiisii iyo waxa weeye meeshii uu ku dhintay iyo meeshii lagu xabaalay ayaynu ka soo qaadanayna halkaana qayb. Qaala Ibnu Kathir wuxuu yihi raximahullah, wuxuu leeyahay: wa jaءa Yacqubu ila abihi Isxaaq faaqaama cindahu biqaryati Xabrun, maaragtay Xabruna alati fi ardi Kancaan. Meeshaas oo uu deganaa Nabiyullahi Ibraahimna deganaan jiray, waa dhulkan hadda Falastiin loo yaqaan, ayuu maaragtay uu yimid isagoo meel ka yimid. Uma marida Isxaaq, Isxaaq baa xanuunsaday, wa maata, wuu dhintay. Marka wuxuu jiray buu yidhi 100 iyo waxa weeye 80 sano ayuu jiray. Halkaa ayaa markaa wiilashiisii ku xabaaleen, oo waxa weye Yacquub iyo wiilkii kale oo Alcays ayaa markaa xabaalay, oo meeshii Nabiyullahi Ibraahim ku xabaalnaa ayuu ku xabaalay. Halkaa ayay marka ku xabaaleen ayay leeyihiin. Marka markii aynu soo maraynay qisatu Ibraahim ayuu Ibnu Kathiir inoo soo caddeeye oo yidhi waxay ku xabaalan yihiin Nabiyullahi Isxaaq iyo Nabiyullahi Yacquub iyo Nabiyullahi Ibraahimba isku meel bay ku xabaalan yihiin, oo waa meel macruuf oo la yaqaan oo halkaasay ku xabaalan yihiin. Oo waxa weeye qisatu Ibraahim ayaynu kusoo caddaynay inay halkaa ku xabaalan yihiin. Haddaba marka qisatu Isxaaq calayhi salaam waa qiso gaaban oo waxa weye aad iyo aad uma dheera, oo waxa weeye waxay ku dhex jirtaa qisadiisu daa'iman ay ku imaanaysaa, oo waxa weye aad iyo aad maaragtay mar walba aynu kaga soo hadalnay qisatu Ibrahim, waan kaga soo hadalnay. Mar walbana waa la wadaagtaa oo waa durriyaddii Nebi Ibrahim.
Qisatu Yuusuf markaynu ka hadlaynana waa ku dhex jirtaa. Marka waxa weye intaas ayaan kusoo koobaynaa qisadiisa. Waxaynu soo qaadanaynaa marka fawaa'id xoogaa oo aynu ka soo qaadayno oo waxa weye aan maaragtay ka faa'iidayno bal inta aan soo sharaxnay. Awalan waxaynu ka faa'iideynaa istixbaabu tabshiiri almu'min bima huwa khayrun lahu aw ligayrihi min almu'miniin. Qofka mu'minkaa haddii uu arko wax uu ku farxayo oo wanaagsan oo loogu bishaareeyo, inuu bishaaraysto oo farxo waa arrin wanaagsan wey. Ama arrintaasi isaga markaa wanaag ha u ahaato, ama waxa weeye ha noqoto arrin markaa dadka mu'miniinta wanaag u ah, intaba waxa weye qofkii waxa weye aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, wuu ku farxayaa wey, oo waxa weye waa ku bishaaraysan karaa sidaa waxa weeye loogu bishaareeyey. Marka halkaa kale waxaad ka faa'iideysaa qofka mu'minka ah walaalkaaya wax wanaagsan haddii aad u aragtidna inaad ugu bishaaraynaysid, ama ru'yo ha noqoto ama wax wanaagsan aad u ogtahay ha noqoto, inaad u bishaaraysid qofkii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo waxa weeye min sunan almursaliin. Wakaa nabiyullahi Ibraahim loo bishaaraynayo oo ay farxayso oo waxa weeye Saara farxayso. Marka arrin aad iyo aad u wanaagsan wey. Marka in la isku bishaareeyo waa wanaagsan tahay, waana min addiin weeye, ee maaha waxa weye arrin khalada oo waxa weeye laga gaagaabsado ma ah. Midda labaad waxaynu ka faa'iideynaa mashruuciyat asalaami liman dakhala calaa gayrihi aw mara bihi wa wujubi raddi asalaam. Inay mashruuc tahay salaamtu oo waxa weye diinta islaamkana waa ku caddahay, diimihii hore o dhanna waa ku caddayd, oo waxa weeye salaamtu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marka in laysa salaamo oo waxa weeye qof markaad soo martid ama qof u timaadid ama qof gurigiisii timaadid inaad tidhahda assalaamu calaykum, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Leannahu ilaah waad u jeedaa nebiyadii oo dhan iyo malaa'igtii iyo mu'miniintii o dhan baa isku soo salaamaya, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan wey. Marka marna waa sunne oo markii qofku bilaabayo waa sunne, markii aad radiyeysid oo lagu salaamayna waa waajib inaad radidid oo waxa weye aad salaamtii celisid, waa waajib wey. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa midda saddexaad, khidmatu ahli lbeyt, mashruuciyatu khidmati ahli lbeyti liduyuufihim wa wujubi ikraami adayf, kama habata can nabiyi sala allahu alayh wasalam, man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa. Waxa weeye dadka martida in la martigeliyo oo la sharfo oo la soo dhoweeyo oo loo khidmeeyo inay tahay maaragtay min sunan almursaliin, nebiyadii wixii laga soo gaaray oo Nebi Ibraahim calayhi salaam, maadaama uu ahaa aba dayfan oo ninkii martida iyo waxa weye martigelinta bilaabay oo laga soo gaaray Nabiyullahi Ibraahim buu ahaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in martidii la sharfo oo la soo dhoweeyo oo la karaameeyo oo waxa weye loo khidmeeyo oo waxa weye loo sheekeeyo. Aadaab bay leedahay ilaa iyo waxa weeye 3 beri in malaa'igta in la karaameeyo martida aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Midda afraad waxaynu ka faa'iideynaa sharafu ahli beyti maaragtay Ibraahim calayhi salaam, sharafta iyo wanaagga ay leeyihiin maaragtay reerkii Nabiyullahi Ibraahim iyo sabirkoodii iyo say u sabreen. Isagiina 100 sanuu maraya, iyadiina waxay maraysaa 90 sano, wayna sabrayaan oo waxa weye ilmana ma haystaan, aad iyo aad bayna u sabrayaan. Dadka maanta joogana waxa weeye 2 sano 3 sano hadday gabadhii wax dhali weydo, waxay leedahay ninkii ifur bay dhahaysa. Waxa weye sabir ma jiro, oo waxay leedahay ninkaan ha ifuro, waxbaan isku dhali weynay, ma la joogayo, waa inuu ifuro wey. Ilmaha Ilaah baa keena, Ilaahay baana qadaray oo waxa weye qadar Rabbi bay ku yimaadaane, qofku waa inuu sabro weeye oo aan la degdegin, oo waxa weye aad iyo aad arrintaa la isaga ilaaliyo oo la sabro, aad bay u wanaagsan tahay. Qofka sabrana Ilaahay wanaag buu ugu abaalgudayaa oo siinayaa wey. Midda shanaad waxaynu ka faa'iideynaa inay xaaraam tahay alqunuudu walya'su min raxmat illah, in naxariista Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay iyo wanaagga Ilaahay, deeqa Ilaahay in laga quusto inayna bannaanayn oo xaaraam ay tahay. Leannahu malaa'igtii waxay leedahay, Nabiyullahi Ibraahimna uu leeyahay markii la yidhaaha quusanin, waman yaqnudu min raxmati rabbi ila adaalluun, yaa naxariista Ilaahay ka quusta ilaa dad baadiyoobay oo dhumay mooye. Marka waxa weye naxariista Ilaahay In laga quusto ma habboona wey, leanna waxa weeye waxaad ku dhacaysaa haddii aad naxariista Ilaahay ka quusatid aayadda aynu soo sheegnay, waman yaqnudu min raxmati rabbi ila adaaluun, sidaa uu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka yaan la quusanin, naxariista Ilaahay way imaanin, wixii Ilaahay kuu qorayna waad helin, akhilmuslim wa uktilmuslima. Marnaba yaan la quusanin oon laga quusanin naxariista Ilaahay. Midda lixaad waxaynu ka faa'idaynaa fadlu Isxaaq calayhi salaam wa culuwi maqaamihi wa karaamatihi cinda rabbi. Nabiyullaahi Isxaaq fadligiisa iyo wanaaggiisa iyo sharafta uu lahaa iyo sida Ilaahay u karaameeyey, iyo waxa weye isagoo yarba in Ilaahay ugu bishaareeyey aabihii inuu waxa weye dhalan doono, nebina uu noqon doono, wanaagna gaari doono, oo waxa weye isagana uu nebi sii dhalay. Wanaaggaasoo dhan ayuu Nabiyullaahi Isxaaq leeyahay. Ilaahayna uu hanuuniyey, sifaat aad iyo aad u wanaagsan oo xamiida oo aad u wanaagsan buu Ilaahay ku tilmaamay. Marka fadliga iyo wanaagga uu leeyahay ayaynu ka garanaynaa Nabiyullaahi Isxaaq calayhi salaam iyo waxa weeye aabihiiba Nabiyullahi Ibrahim. Faa'idada toddobaad waxaynu ka faa'idaynaa bayaanu ana dabiix huwa Ismaaciil walaysa Isxaaq kama yaddaci alyahuud. Ninka la gowracay oo la yidhi Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam gowrac wiilkaaga, inuu yahay Nabiyullahi Ismaaciil ee uunan ahayn Nabiyullahi Isxaaq sida ay Yahuuddu sheeganayaan ma aha. Kalaamkaasi waa baatil weeye, mana aha ninka la yidhi hala gowraco Nabiyullaahi Isxaaq ee waxa weeye waa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Waynuna soo caddaynay siday culammaduna u radiyeen iyo kalaamkoodii qisatu Ismaaciil ayaan ku soo caddaynay oo waxa aan kaga soo hadalnay. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa fadlu lixsaani wa jazaau lmuxsiniin cinda Allah. Dadka wanaagga sameeya oo waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim wanaag kasta markuu sameeyey Ilahay wanaag buu ugu abaalguday, nebiyaa duriyaddiisii laga dhigay, wanaag baa la sameeyey. Kadalika najzi almuxsiniin ayuu Ilaahay ku khatimay aayadaha markuu ka hadlayey qisadii Nabiyullahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye qofka ixsaanka badan, wanaagga badan, dadka u ixsaan sameeya, Ilaahay caabuda, ka baqa Ilaahay, Ilaahay wanaag buu siinayaa oo waxa weeye wax walba oo wanaaga ayaa Ilaahay gaadhsiinayaa. Marka sidaa daraaddeed waa in ixsaanka la badiyaa oo waxa weeye Ilaahay addoommadiisana loo ixsaan sameeyo, waxa weeye cibaadadana cibaado saxiixa oo wanaagsan lala yimaado. Leannahu nebigu wuxuu yidhi alixsaanu an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fa inahu yaraak. Isaga ayaa ku arkaya haddaadan adigu arkaynin. Marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inuu qofku ixsaankii inaad ka dhigtid inaad Ilaahigii ku abuurtay aad caabudid oo waxa weeye aad si saxa u caabudid wey. Waxaanu kaloo ka faa'idaynaa hanaa'u llahi tacaala calaa Isxaaq wa hidaayatihi lisabiili alxaq. Ilaahay inuu ammaanay Nabiyullaahi Isxaaq, Nebi Maxamedna waa ammaanay oo kariim buu ku magacaabay, qofkii wanaagsanaa oo aad iyo aad u wanaagsanaa. Ilaahayna waa ammaanay, wuuna hanuuniyo. Ilaahay wuxuu yidhi waan hanuuniyey, dariiqii wanaagsanaa oo toosnaa ayaa Ilaahay ku hanuuniyey, oo Ilaahay baa wanaag iyo hanuun la maagay wey. Waxaynu kaloo ka faa'idaynaa ugu dambayntii oan kusoo gebagabaynaynaa bayaanu ana Isxaaq kaana nebiyan min anbiyaa illah. Nebi buu ahaa Ilaahayga subxaana qaadirkaa uu doortay, oo waxa weeye waajib ay tahay qof walba oo mu'mina inuu rumeeyo oo waxa weye uu caqiidaysnaado inuu Nebiyullaahi Isxaaq uu ka mid yahay nebiyadii ay waajibka inagu tahay inaan rumayno. Leanna waxa weeye qofka mu'minkaa waxaa waajib ku ah in uu rumeeyo nebi kasta oo Ilaahay soo diray. Nebi walba oo Ilaahay soo diray inaynu rumayno waajib bay inagu tahay. Leanno hal nebi haddii aad beenisid akhilmuslim, waxa weeye waa adoo nebiyadii oo dhan beeniyey ayay la mid tahay. Marka sidaa daraaddeed innagu waxa weeye sida yahuuddoo kale samayn mayno, odhanaysa annagu waxaan rumaynaynaa maaragtay wixii nala ku soo dejiyey keliya iyo nebiyadii naloo soo diray. Bal innaga waxaa waajib inagu ah inaynu rumayno nebiyadii oo dhan, noocay doonaan ba ha ahaadeen kulligood, oo waxa weeye aamantu billahi wa birusulihi inaynu naraado oo kulli waxa weye aynu rumayno ayaa waajib inagu ah. Intaa marka ayaan kusoo gebagabaynaynaa qisatu Isxaaq calayhi salaam, oo waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim wiilkiisii ahaa, Ilaahayna maaragtay uu ku magacaabay bigulaamin maaragtay caliim, nin aad iyo aad u wanaagsan oo cilmi badan inuu ahaa, nebina ahaa, Ilaahayna doortay. Intaa ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.